Roob aad u laxaadlo oo maanta 4tii galabnimo magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, islamarkaasina roobkaasi uu watay dhagaxyaale iyo dabaylo xoog, walow aan roobkaasi geysanin khasaare nafeed, ayaa shacabka ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaaladani Gabiley waxay cabasho xoogan ka muujiyeen dooxyo ku dhex yaala xaafadahaasi, islamarkaasina ay sheegeen inay uga cabsi qabaan inay dadadkaasi ka qaadaan caruuraha yaryar ee ka soo baxaya guryaha. Waxayna maamulka dowladda hoose ee magaaladani Gabiley ugu baaqeen in si degdega looga hagaajiyo dooxyadani ka dilaacay xaafadan 18-ka Mey.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda gobolka Gabiley ee maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi u horeeyo iyo xoghayaha dowladda hoose. Waxaannu leenahay daadkaasi waa dhowr iyo toban sano ayuu sidaa yahay. Maanta maalinuu ka rajo daran yahayna ma jirto, kolka guryuhu noogu soo gelayaaba. Waxaannu ka codsanaynaa markaa, mudana maayar, waxaannu ku leenahay inaad wax nooga qabato, inaad wax nooga qabataannu kaa codsanaynaa.
Dowladda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaannu ka codsanaynaa inay naga qabtaan biyaha laagta oy naga xidhaan. Markaa waxaannu ka codsanaynaa dowladda hoose, khaas ahaan maayirka, inay naga qabtaan biyaha iyo xoghayaha. Waxaannu ka codsanaynaa inay biyaha naga qabtaan.
Waxaannu leenahay annagoo haweenweynaha iyo ummadda ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey, annagoo ku dhaqan, waxaannu weyddiisanaynaa madaxdayada sharafta leh, guddoomiyaha, xoghayaha dowladda, dhammaan xildhibaanada. Way arkayaan daadku siduu u socdo. Waxaa jira dad tabaalaysan, waxaa jira dad xiskoodii waayey oo meel looga tallaabaanay jirin oo jaarkayaga ah. Waxaa jira awlaaddii iskuullada tagtay inaanay soo rawixi karaynin oo iskuulladii nagaga maqnaayeen markii roobku da'ay. Dhibaato aad iyo aada ayaannu qabnaa. Daadka waxaan leenahay ha la naga qabto.
Codsanana maayarka gobolka Gabiley inuu biyahaasi naga qabto. Baliyo barkatoona iskuma bixi karano, guryihii way nagu buuxsameen, daadadkii wayna qaadayaan, dad itaal daran baa jira, dad xanuunsanayaa jira, ma dhaafi karano, kama tallaabi karano, badadii buu naga qaadayaa. Waxaanu ka codsanaynaa si deg dega inay nooga, maxaan kudha, nooga qabtaan biyaha.
Waanu cadilannay, cidna cid uma tallaabaso. Kii iskoolka tegayey, kii saaka hareeraha yaraa ee cadilaa, cidna cid uma miciimaaso. Dukaanka intaan jeegnaanu ka qadnay. Hooye, waxaan idinka codsananaa inaad saaka daadkaahanuu jabsanaa inaad wax nooga qabataan.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, Saab TV, gobolka.